Oo dhammaantood aanu ka xaqiijinnay in ay bishii Ramadaan ay arkeen. Sidaa daraaddeed, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, xukuumadda iyo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhammaan ummadda muslimiinta ah ama caalamka Islaamka waxaanu ugu hambalyaynaynaa curashada bisha barakaysan ee Ramadaan. Ilaahay subxaana wa tacaala haynaga aqbalo. Allahu akbar, Allahu akbar. Kadib markii aanu xidhiidh la samaynay gobollada kala duwan ee dalka iyo meelo kale oo maaragtaa ka baxsanba, waxaa noo sugnaaday in berri oo Arbaco ah sannadka 1447 ay tahay maalinta koowaad ee bisha barakaysan ee Ramadaan. Waxaa xaqiijiyey inay arkeen dad ka badan 10 qof oo mudakar ah oo dhammaantood aanu ka xaqiijinnay in ay bishii Ramadaan ay arkeen. Sidaa daraaddeed, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, xukuumadda iyo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhammaan ummadda muslimiinta ah ama caalamka Islaamka waxaanu ugu hambalyaynaynaa curashada bisha barakaysan ee Ramadaan. Ilaahay subxaana wa tacaala haynaga aqbalo. Allahu akbar, Allahu akbar. Allahuma ahilhu calayna biاlamni waaliimaan والسلامة والإسلام والتوفيق لما يحب ربنا ويرضى، ربنا وربك الله. Gobollada laga arkay waxaa ka mid ah Jamhuuriyadda Somaliland, gobolka Saaxil, magaalada Berbera afar qof baa ka arkay. Magaalada Waridaad qof baa nagala soo xidhiidhay oo maaragta arkay isaguna. Gobolka Sanaag, tuulada Goos, isagana dhowr qof baa ka arkay oo uu ka mid yahay Maxamed Jaamac Nuur. Degmada Sheekh, gaar ahaan tuulada Gugux, isagana waana lagala soo xidhiidhay oo waxaa ka arkay Cabdilaahi Maxamed Cawaale. Marka sidaa ayay berri toole insha Allahu tacaala ay ku tahay maalintii koowaad ee bisha Ramadaan ee barakaysan sanadka 1447. Wabillahi towfiiq.